على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Ha u qaadanina inaan degdegayo, ma degdegayo, laakiin xogta iyo murtidaan ku hadlaya. Saaka ayaan ka hadlay masalada igu kaliftay, imika igu kicisay si aan caadi inoo ahayn inaan qunuudo. Saakaan ka hadlay, waxa aan ku tilmaamay waddanka waxaa ka socda raaf aan loo aaba yeelinin. Dadka la raafayaana waa dadka diinta iyo qur'aanka u haya ee ummadda khayrka iyo wanaagga la dhex socda ee xumaanta uga digaya. Kuwa la beegsaday ee dhibaatada lala beegsaday ee raafka lala beegsaday waa kuwa, waana mid soo jireena. Asaacaan idiin sheegaya, halkaa maanta aynu joogna Hargeysa la ydhahaa, Muqdisho halkaa inaga xigta soo maha. Nimanka Muqdisho jooga waxaad og tihiin qabaa'ilkii iyo shacabkii cusalka ahaa, shacabka ahaa ee aan jabhad ahayn, ee aan ciidan ahayn, intay Maraykanka u soo hogaamiyeen bay ku gowrgowraceen, intay qabqabteen bay weliba gowrgowraceen, markaasay idaacadaha kaga faaneen. Waad maqlaysaan idaacadaha qaylada ka baxaysa iyo qabaa'ilka xanaaqsan, waad maqlaysaan. Raadkaa kama foga ta halkan ka socotaa. Dadkii muslimiinta ah waxaa arday maanta masaajidka ku jira, soo ma aragtaan? Ma bilaash bay ku yimaadeen? Dhallinyaradiinni meeday? Dhallinyaradiinni waa kuwa kubadda ku cayaaraya garoonka ama mukhbaaradaha ku jira ama qaadka cunaya ama buriyatooriilayaasha ah. Yaa u sababa inay masaajidka soo galeen? Hidaayadda Ilaahay baa bixiy. Yaa u sababa? Kuwa maanta jeelka ku cawaynayaa u sabab ah, lianna ishiinaa loo dhacay. Aniga daasada tuma imaka maydin lihi, durbaana garaacda maydin lihi, laakiin xaqiiqada biyo kama dhicbaanka waxay tahay ishiinaa loo dhacay. Macallinkiinna qur'aanka iyo wadaadkiinna iyo khadiibkiinna iyo iimaamkiinna iyo ardaygiinna in lagu baalo xoofto barto oo inan yaroo Ingiriiska ka yimi uu idhaahdo raggaan tababaray, bal siday u tababarteen kolba aan ku tababarto. Oo marka la qabqabanayo gabadhii suuqa ka adeeganaysay ay ka soo adeegan kari weydo, la yidhaha albaabka xidh, oo ardaygii madarasada imanaya uu madarasada iman kari waayo, calaa mashhad oo la arkayo qallibaad buu ku jiraa. Eeg haddaad ka baqanaysa cadhada ciidan iyo cadhada araariyo cadhada dawladeed, ma ka baqatay cadhada Ilaahay? Cadhada Ilaahay cabsi ma ka haysa inuu Ilaahay cadhoodo dhulka kula jaro oo arladani gariirto, Ilaahay wuxuu doono kugu sallido? Wamaa naqamuu minhum ilaa an yuuminuu billaahi alcasiizi alxamiid. Wallah waan dhaaranaya, tira baa lay sheegay saaka markaan arrintan ka hadlayey, 6 ama 7 xaafadan qof laga qabtay. Intaan garanayo mucallimiin iyo rag wadaaddaa iyo dad dhowrsoon iyo dad shaqaystaba way lahaayeen. Inta aanan garanayna war ba'an oo xun kamaan maqlayn. Waxaan ka horreeyey oon maqlayey 6 nin oo reer Baydhabooda oo masaakiina oo shaqayso tobannaan sannadood la garanayo oo shaqaysanayay ina bilaash lagu dulmiyo, jeelka lagu shubay, haddana wax lagu leeyahy, midh lagu leeyahy, wax alla wax lagu haystaani jirin. Kuwa imika waxaan ku dhaaranayaa xidhan oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah, shida ay dalka ugula maqan yihiin oo ay diinta ugula maqan yihiin oo ay dawlad ugula maqan yihiin oo ay cid ula maagan yihiin, wallaahi inaanay jirin oo bilaahi inaanay jirin. Ma sabab marka? Eesh sabab marka? Sabab waxa weeyaan il baa bidhaamaysa, ishaasaa la baktinaya. Wadaadow haddaad noo gaardhiyi weydo ood ololaha noo cayaari weydo oo waxaanu doonno noo samayn weydo, adiga haddaa baaqi maysid oo diin dhigi maysid oo macallin noqon maysid, ma noqonaysid markaasi weeyaan. Waxaa la arkayaa meesha ishu ka bidhaaqaysa oo ummaddu ka noosha laga tawjiihinayo, ee waraabaha yuur laga odhanayo, ee kiristaanka hoy laga odhanayo, ee baadariga hoy laga odhanayo, ee kiniisadda hoy laga odhanayo, ee faaxishada hoy laga odhanayo. Baktiya baa la leeyahay, albaabada isugu garaaca. Gaal baa la raalli gelinayaaye, Ilaahayna wuu cadhoon doonaa. Gaal baa la raalli gelinayaa, Ilaahayna wuu cadhoon doonaa. Ilaahay cadhadiisa haynaga baryo. Waxaan kaloo intaa u dhaafayaa wadaadkii wiirada jeclaayow, gacan baad ku leedahay, wallaahi gacan baad ku leedahay, waanaanu ku naqaanaa. Haddaanu doonno waxaanu kari karnaa magacyadiinna inaanu sheegno oanu hebel nidhaahno, hebel nidhaahno. Kuwo ummadda wadaadnimo kula dhex shaqaysta oo duub la dhex wareega ama yidhaahdo manaabir iyo masaajidaanu joognaa baa indhaha ku biniininaya masaajidda iyo madaaris khayrku ka socdo oo xasad iyo xumaani ku jirtaa, ama isaga sambiilka lagu ritay oo beri hore tanaasulay oo manhajkuu ku dhaadanaya diinba ka tanaasulay oo mansab iyo madaxnimo ka raba iyo maamuus la yidhaahdo. Ha culimada waxaa tihiin culimada waddanka, ha culimada waddankaanu ogollahay baa tihiin. Haddii culimada dhinaca almaaniyiinta iyo siyaasiyiinta iyo reer galbeedka laga soo shaambadeeyo, cidday wax u tari lahayd waxbay u taraysaa, waxay u taraysana lama arki doono weeyaan. Marka Lama arki doono markaas weyn. Waxaan halkaa ka hadlay ee haddaba u fiirso, koonka Ilaahay baa ka taliya, almudabbir huwa Allah. Koonka khaaliq baa iska leh, isagaa maamula. Dulmi hadduu dhacana, ittaqu dulma fa ina dulma dulumaatun yowma alqiyaama. Mugdi weeyaan, indhala'aan ah iyo qudcur iyo halis iyo halaag. Dulmiga waxaa la ydhahdaa aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Muuminiin baa la sheegay iimaankooda aan badhxin oo aan wax dulmi laydhaha ku samaynin iimaankooda. Ammaan baa Ilaahay siiyey adduun iyo aakhiro, waanay hanuuneen dariiqii xaq ahaa. Ammaan ma doonayside, ammaanka waa baabiinaysaa, xaqana indhahaad ka ridaysaa, diintana dalodoolkaad saaraysaa, dadkeeda iyo ducaadeedana waa dulmiyaysaa, cimrigaaguna wuu gaabanya. Wallaahi cimrigaagu wuu gaabanya. Xaqiiqada runtu waxa ay tahay, dadku dhibaatada iyo xumaanta ay arkaan ay qabin karayaan hadday odhan waayaan waar ka daayaan, naseexo ku odhan waayaan, inkaar iyo diidmo ku odhan waayaan, war xumaantaa inama wadayse eh adeer shaqayn mayso waddankan. Labada inan ee walaalaha ilmaadeerkee simanee midna cimaamadda iyo khamiiska gashan yahay, midna cimaamadda iyo khamiiska gashay ladhaa adigu salafi wanaagsan baa tahay, oo la cayaarsiiyo oo la soo dhoweeyo, ka kalena soo basaas, dabeedna ka kale la yidhaahdo mudnib dembiilaa weeyaan, meel baa si aalan baq laga tuuro, waddankuna caankaa iska noqdo. Sunanta rabbeena ka mid ahay dulmigani markuu dhaco, xumaantan la diidi waayo, munkarkan la joojin waayo, sunanta rabbi wallaanay ka mid noqonaynin. Horena waxbaad u aragtay oo way arag baa tahay, dibna wallaahi waad u arki doontaa. Anaa wax kugu samaynaya miyaa? Maya, adiga waxaad samaysay waxa ay ka dhalanayo xumaanta ah ayaad sugaysaa, min Allaahi tacaala baad ka sugaysaa. Wallahi inaanay sii riiqriiqan, aanay sii joogjoogayn. Waddankanina cadow buu gacanta ugu jiraa, ina yaroo cadowaana ku tasarrufayaa, taladiis iyo amarkiisuna soconaya, wax allaale wixii uu maagana siduu doonaa buu ka yeelaya. Waana xaqiiqa biyo kama dhacmaana, waanu ognahay gunta iyo xeedhada gunteedaanu ognaanu ka warranay annagu, xeedhada gunteedaanu ognaanu ka warranay. Markaasi annagu dadkan sidan laga dayn waayo waxa weeyaan kuma naaloonaysid, ninna ku lulan maayo, barwaaqana noqon maayo, salaamna noqon maayo, amina noqon maayo. Adaana u diiday. Soomaali baa waxaa laga hayaa idawaa dawanaagaa u diiday. Dalku waa nabad, dalku waa nabad, aaraaryo baa u diiday. Cidda amniga diidani waa dowladda ka dambaysa, dowladda ka dambaysa ciidamada garmaqaatayaasha reer galbeedka u tababaran ee muraadkooda ay doonayaanba ku fushanaya. Adduunyada maanta Eshiya iyo Afrika ma waxbaa qarsoon? Hadafka loo socda iyo baabiinta dad iyo dal iyo diin ma waxbaa qarsoon? Ma qarsoono weeyaan. Ma runta yaa la sheegaabaa la isku haystaa? Anaa imaka sheegay, hadda anaa sheegay. Hadday naftaydu saacada adduunyada baaqi ku sii noqonaynin, raafka lagu wado ummaddan diinta iyo ammaanada iyo xaqa dadka u haya ee badheerkan geedna loogu soo badan iyo jawaasiista la shaqeeya, dulmiga noocaasi wax la daawan kara maaha. Haddaad caqli leedaad caaqil tahay, haddaad suldan haysato, haddaad sheekhnimo sheeg. Mid yar baan kuu sheegay, saakan ka sheekaynayay. Waxaa jirta koox tabliiqiin oo iska wareega adduunyada oon cidina la hadal, soo maaha? Soo gaagaabatay akhri imika iclaamka Uganda mee tabliiqiinta maya, xabsi daa'im baa lagu xukumay. Xabsi la shaqaysa siyaasiyiinta iyo calmaaniinta la shaqayso. Xataa wallaahi asxaabu shacar haddaad tahay, ahlu duruq iyo suufiya, inaan lagu ogolayn. Firqatul Axbaash baa halkan soo socota Labnaaniya oo shiicada ta ugu xuna oo xabashidu wada, innagana xuduudaheeda iyo Soomaalida way soo gashay. Masaajidada iyo madaaristana kuwa loo sii bannaynaya waa iyaga. Haddaad adigu ismoodaysa inaad waddanka u hadhayso, ninkii dunida loo daynayaa ha igu diirsado. Marse haddaan nina laga daynahayn mowdka dakharkiisa, wallaahi adigana way ku haysataa inaad sidii dibigii odhanayso akaltanii yowma akalta thawra alabyad. War maanta imaad cunin, nin walowba maalintii walaalkaa hortaada lagu cunay ee walaalkaa hortaada lagu xidhay ee aad ku wiirsatay ee adoo duub loo sheekhnaatin ma la xidhay, ha alla yidhahe baga. Haddaba ku celceli alla yidhahe baga, adigana alla yidhahe baga lagu odhan doonaa. Ifcal maa shi'ta fakamaa tadiinu tudaan. Waxaad doonto samee, wallaahi sidaad u dhaqantaa Ilaahay ku abaalmarinaya, saad u dhaqantaa Ilaahay ku abaalmarinaya, la shaka fii daalik. Dadkaa iyo wadaadadaas gardarrada iyo dulmiga lagu haystaanu Ilaahay hortiisa markhaati ka nahay, faraha laga qaadaya, waa la sii daynayaa, faraha laga qaadaya. Haddii kale dhidar xabaalo qoday xumaan buu uga dhaadhacaa. Balaayo cirka ku maqan baad u yeedhanaysaa, waabaan idinku habaari inaan Ilaahay idinku rido. Haddaad ka dayn weydaan, Ilaahay baanu idinka baryi in Ilaahay idinku rido. Wabillahi tacala tawfiiq.